Ninkaynan magayda ah golqaniinku maale guraac kaga danaysto.
Sanadkan aan ku guda jiray 2019-ka waxaa deegaamo ka mida Puntland ka dhacay kufsi loo geystay gabdho da-doodu ay ka yar tahay xilliga qaangaarnimada, kuwaas oo gadaalkii u geeriyooday kufsigaasi, qaarna laba dilay xilligii la kufsaday. Haddaba Caaisha Eliyaas waxa ay cadaalad ka heshay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo 12-kii bishii Maarso lasoo taagay saddex nin oo ku eedeysnaa kiiskaasi oo maxkamaddu ay dil ku xukuntay.
Dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi towfiiq.
Racfaan ay qaateen kadib waxaa 30-kii bishii Juun oo ku beegnayd shalay la horgeeyey maxkamadda racfaanka raggaasi, iyadoo martay waddadii hore ay martay maxkamadda darajada koowaad.
Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Warbixinadan oo taxane noqonaya waxaan ku eegeynaa Najmo oo kufsi loo geystay kadib u geeriyootay.
Waxaad gaaxsanaysiyo gashigaad cunaysiyo xumahaad gelaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weyo.
Najma Cabdulqaadir Xasan waxa ay ahayd 10 jir agoona oo ku nool magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Marka laga yimaado in ay shaqada guriga ku taageeri jirtay hooyadeed, waxa ay ahayd ardayad dhigata dugsi hoose oo ku yaala magaaladaasi. Waxa ay ku fakeraysay in ay waddo waxbarashada ilaa ay jaamacadda ka gasho kuliyadda caafimaadka oo ay noqoto dhakhtarad. Waxaase humaagaasi ay ku hilaadinaysay heerkeeda sare ee waxbarashada ku tuntay kuwo aanu turayn, kadib markii bishii labaad ee sanadkan ay si wadar u kufsadeen rag la sheegay inay tiro ahaan dhammaayeen saddex oo goobta ka baxsaday kadib markii ay falkaasi foosha xun fuliyeen. Najmo ayaa gashay arrin ka duwan tii ay markii hore ku hindisoonaysay, waxaana la soo deristay dhaawac culus oo ka soo gaadhay xubinta taranka iyo tan saxarada, oo ah raadka uu ku reebay kufsigii loogu geystay magaaladaasi. Najmo eheladeeda uma ay sheegin falkan loo geystay, sababtana waxaa lagu sheegay in kufsadayaasha ay ugu hanjabeen in haddii ay sheegto loo qurbi doono sidii loo jarjaray Caaisha Eliyaas oo xilligaa ka hor kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Ehelada gabadhan ayaa u qaaday cusbitaallada Garoowe iyo Boosaaso si loo ogaado arrinta haysa, waxaana la gaarsiiyey gadaalkii cusbitaalka magaalada Boosaaso. Xilligaa waxaa la ogaaday halka uu ka soo unkamay xanuunka haya gabadhan. Muddo laga joogo 3 bilood waxaa cusbitaalka magaalada Boosaaso ku booqday Maxamuud Cabdi Ibraahim si uu uga soo warramo arrinta Najmo.
Markaa weynaatid, markaa iskool dhammaysid, maxaa samaynaysaa? Iyo jaamacad markaa ka baxdid, maxaa jecesha inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Yaa?
Dhakhtarad.
Waa dhibane Najmo Cabduqaadir oo ah 12 sano jir horaantii bisha lagu geystay kufsi wadareed magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo iminka sariir u saaran falka kufsiga ee loo geystay. Waana gabar agoon oo ku haminaysa inay mar un riyadeedu ay noqoto dhakhtare dadka daweysa, balse haatan waxay sariir ay u saaran tahay dhibaatada kufsiga ee loo geystay. Waxaana la jooga ehladeeda, gaar ahaan laba gabar oo la dhashay. Markii aan gudaha usii galay qoolka ay jiiftay, waxaa ka muuqatay walwal iyo argagax, waxaana iyadoo qeylinaysa ay ku dhawaaqday: "Yaan la i durin." Waxaan u sheegay inaan ahayn dhakhtarkii wax durayay, aan ahay qof soo booqday. Markiiba waxaa la ii oggolaaday inaan xaaladeeda aan waraysi ku saabsan aan qaado. Walaasheed ay isku hooyo yihiin, balse iga codsatay magaceeda iyo wejigeeda inaan saxaafadda aanan u adeegsanin, ayaa iiga warantay xaaladda Najmo sida iminka ay tahay.
Anagu kumaana ogeyn xanuunkan oo waxaa loogu soo qaado Boosaaso, xanuun iska caadi hadda ka hor Garowga loo keenay, balse hadda waxaa xaqiijisay dhakhaatiirta in ay sheegay xanuunkaa jiro. Misena gabadhii waxaa lagu sameeyey xogaa nadiifin in lasoo nadiifiyey, haddana aad u xanuunsantahay ujeedaan isbitaalkan Saafi galab maanta joogto galabta. Marka Najmo xaaladeeda Allaha waa saqiri kara, Ilaahay bana caafimaad sii kara.
Sidoo kale waxaan weydiiyey sida loo ogaaday falka kufsiga ee loo geystay gabadhan yar.
Waxaa la ogaaday dhakhaatiirta ayaa baaritaan marka lagu sameeyey baa la ogaaday, oo Sabtidii markii saa loo keenay, Jamca la keenay, Sabtidii baa dhakhtarka la geeyey. Gabadha waxay tiri: "Waan xanuunsanayaa, nabraad bad iga soo baxay." Kadib waa la ogaaday. Marka la ogaadayna dee iisheeg waxaa dhacday in arrinta la sheego oo iisheeg lagu sameeyo nadiifintan oo isbitaalka.
Marka gabadha in kufsi loo geystay miya ma la ogaa markii Burtinle ay joogtay oo waxaa sheegtay in xanuun inuu dareemaysa gabadha?
May, wax qof ogaa ma jirin, wax lagu ogaana ma jirin, meeshaana looga warhelay.
Waxaa kalifay nabarrada Najmo waa la ogaaday oo waa kufsi. Siciid Cabdi Axmed, taliyaha saldhigga Buurtinle, ayaa sheegay in kiiskaasi ay u soo qabteen saddex nin oo ku eedeysan fulinta falkaasi. 21-kii Maarso ee sanadkan, oo xilligaa 3 asbuuc laga joogo kufsiga Najmo Cabdulqaadir Xasan loo geystay, waxaa magaalada Buurtinle kulan isugu yimi culimada magaaladaasi, iyaga oo dowladda Puntland ka dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ciddii lagu helo arrinkaasi. Odayaasha ayay u soo jeediyeen in aanay dabagelin qofkii loo qabto arrimaha kufsiga.
Waxaa cajaa'ib leh waxa weeye qofka u hunguryoonayo gabar 12 jir ah oo haddana shan nin ama saddex nin ama afar nin ay u yar tahay. Waa barnaamij Soomaaliya ugub ku ah. Waa barnaamij haddaan hadda laga hortegin ay noqon doonto ama qof kasta inuu wiilkiisa wax kufsado ama ay gabadhiisa la kufsado. Guri kasta ayay geli doontaa arrintan. Arrintan kuma ekaanaysa dadka hadda masaakiinta oo dulmanayaasha oo la dulmiyey, laakiin way faafaysaa. Haddaan musiibada iyo dulmiga aan la qabaninne, qof kasta waa gaaraysaa. Sidaa darteed reer Burtinle culimmadooda iyo odayaashooda go'aankay ka gaaraan iyagaa u madax bannaan, laakiin go'aanka waxaa iska leh reer Burtinle. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la yidhaahdo alfaaxisha waa wax aada u foolxun weeye, waxayna ka mid tahay acdamu alfawaaxish, faaxishooyinka kuwa ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xaaraameeyey kitaabkiisa casiiska ah iyo rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalama carabkiisa. Faaxishooyinka aada u foolxun waxaa ka mid a faaxishatu zina. Waa fasaad aad iyo aad u weyn weeye, wax Ilaahay xaaraameeyey weeye. Waa wax wax walba wax u dhimayo oo zinadu dadka iyo nasabkoodii wax u dhimayo weeye.
Najmo kuma ay doorsan dabiibkii loo geeyey Boosaaso. Waxaa ka soo daray nabarradii xanuunka ku hayay ee ay la kaaraysay. Caabuqa nabarrada ayaa isgaaray, waxaana dibcay tuubooyinka saxarada oo gaaray heer saxaradu ay iska socoto. Ehelada ayaa abaabul u galay in si loo badbaadiyo nolosha gabadha yar loo qaado dalka dibaddiisa, waxaana la geeyey cusbitaal ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaana Addis Ababa. Waxa ay gashay qalliin qaatay 4 saac, inkastoo doctoorka gacanta ku hayay xaaladda caafimaad ee gabadhan uu sheegay in rajada caafimaad ee uu ka filayaa ay tahay 80%. Abshir Cabdulqaadir Xasan oo ah Najmo walaalkeed ayaa sheegay in xaalka oo halkaa maraya dowladda iyo dad uu sheegay inay kiiskan ku eedeysan yihiin ay dalbadeen in Najmo la keeno Garowe si wax looga weydiiyo waxa ku dhacay.
Haa, waxaa caafimaadkeedu wuxuu ahaa, walaalle, saxarada way iska soconaysay, wax xuduuda ma lahayn. Waxaa go'naa muruqyadii saxarada celin jiray, filtaradii saxarada celin jiray oo dhan baa go'naa. Waxay sameeyeen marka qalitaan bay ku sameeyeen. Waxay soo taleen filterka hoose, way ku guuleysteen inay maaragtay sidiisa kusoo celiyaaneen. Kansakare oo banaankaaba marka waxa weeye, walaal, meel ka furnaa hadda oo ay dhakhtarkii wuxuu yidhi igu soo celiyo 3 bilood kabacdi, markaasaan jeekin marinaya. Haddii asagu sidiisa soo noqdana hadda waa arkanaa buu yidhi, haddii kale qalitaan ayaan ku samaynayaa buu yidhi. Marka waxay u ballansanayd dhakhtarkii in lagu celiyo muddo 3 bilood hadda markii laga joogo kabacdi ka hor inay la kulanto dhakhtarkii si xaaladeeda caafimaad loo ogaado bal xaalkeeda, walaale, sida uu yahay. Ma garata? Waa ku sameeyey, qaliin buu ku sameeyey adag oo weliba saacada 4 saaca socday baa lagu loo sameeyey. Wuxuuna yidhi 80% inuu ku guuleystay buu noo sheegay marka hore. Arrinteeduna aad bay uga soo fiicnaanaysay intii ay Ardisababa joogtay. Marka yacni qoladii halkan ee dhibka geysatay ayaa waxay dayn waayeen iyo qolyihii maamulkii in gabadhii la keeno baa waxaa laga dhigay maaragtay arrin aan laga maarmayn gabadhii. Marka sidaas baa gabadhii inaan keeno oo aan wax faaroobin lagu kaliftay.
Waa 16-kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa isbedelay wax badan. Waxaa istaagay dadaalkii Najmo lagu dabiibayey oo waa ay dhimatay. Ehelkeeda oo ka soo jeestay dadaalkii dabiibka waxa ay eegayaan sida laga yeelo saddex eedaysane oo u xidhan arrintan. Abshir Cabdulqaadir Xasan oo ah walaalkeed ayaan xilligaa waraysanay, waxna ka weydiinay arrinta.
Waxaana soo gartay arrintii maadaama saa wejiga hore ay u dhacday, arrintii looyar baa maaragtay hadda gacanta ku haya waraaqihii iyo macnaha kiiskeedana hadda yani u doonaya oo arrintii meel fiican bay maraysaa, walaala, hadda insha Allahu tacaala. Haddana arrintii looyar baa maaragtay kiiskeedii iyo looyar baa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Maya, arrintaasi insha ma dhacasa arrintaasi. Sharciga cadaaladda gabadha gabar macnaha ay ka geeriyootay reer maaha, waa gabar Soomaaliyeed oo dhibtu dhibkaan oo dhan ay ku dhacday.
La soco qaybta labaad ee warbixino taxana aan ku eegayno kiiskii kufsiga ahaa ee Najmo loogu geystay Buurtinle, aakhirkiina ay u dhimatay.
Gefka aad falaysiyo Waxaad geysanaysaad galab kale ka sheekay.